نستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الجهاد والسير، قال: باب ما قيل في لواء النبي صلى الله عليه وسلم. ابن شهاب قال: أخبرني ثعلبة بن مالك القرظي أن قيس بن سعد الأنصاري رضي الله عنه، وكان صاحب لواء رسول الله صلى الله عليه وسلم، أراد الحج فرجل. بaabu maa qiila fii liwaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu u baab yahay maa qiila, wixii la yiri oo laga sheegay, fii liwaa'i annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calankiisa. Liwaau waa calan, calamada hadda uun dowladaha u caanka ah ee qolo walba ay shicaarkeeda leedahay. Waa calan sidaas oo kaleetaa, waxaana ku qornaan jiray kalimatu tawxiid, shahaadat an laa ilaaha ila allah wa anna muxamadan rasuulu llah. Calankuna sida badan wuxuu calaamo u yahay qofka qaa'idka. Waa la siiyaa xataa ciidamada iyo dadka quwaaddaha ee ciidamada hogaamiya marka dagaalka loo qaadan jiray. Wuxuuna calaamo u yahay qofka hogaamiyahahi meeshuu joogo buu calaamo u yahay. Waa la sidaa, kor baa loo qaadayaa. Dadkuna had iyo jeeraale calanka hoostiisa unbay ku dagaalamayaan. Hadday kala dhumaan, meesha calanka ay jiro unbaa la isugu soo ururi. Marka inuu mashruucu yahay ayay ku tusinaysaa. Waqtigii nabigana waxaa loo isticmaali jiray waqtiga dagaalka iyo xarbiga unbaa loo la isticmaali jiray. Ibnu Shihaabin qaala: akhbaranii Thaclabatu ibnu Abi Malik Alquradiyu. Ibnu Shihaab waa Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Awowgiisii labaad unbaa loo nisbeeyaa. Huwa Muxamed, abuuhu Muslim, jadduhu alawal Cubaydullah, jaddu athaani huwa Shihaab. Haaliban marka awowgiis baa loo nisbeeyaaho waxaa la yidhahdaa Ibnu Shihaab. Azuhrina waa la yidhaahdaa. Yani sida badan markaanu ku arkayno riwaayadaha, ima Ibnu Shihaab in loogu yeero, wa ima in la yidhahdo Zuhri, wa ima in labadaba la isugu daro, la yidhahdo Ibnu Shihaab Azuhri. Saasaan ku aragnaa riwaayadaha iyo asaaniidda, laakiin magaciisoo kaamilihi waa Moxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri. Azuhri nisbadaasi waa nisbatu ilaa qabiilatihi min Bani Zuhra min Quraysh. Qaala, wuxuu yidhi Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri: akhbaranii Thaclabatu ibnu Abi Malik Alquradiyu. Ninkaa la yidhahdo Thaclaba ibnu Abi Malik Alquradi min Bani Qurayda, qabiilkii Yahuudda ee Bani Qurayda la dhihi jiray ee laga raray magaalada Madiina ayuu ka dhashay. Waase Muslim. Ana Qays Ibna Sacdin Alansaariya, huwa Qays ibna Sacd bni Cubaada. Sacd ibni Cubaada, saxaabigii macruufka ahaa, ansaariga ahaa, ayaa dhalay Qays ibna Sacdin ibni Cubaada Alansaariya radia allahu canhu. Wa kaana wuxuu ahaa Qays saaxiba liwaa'i rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, calansidaha nabiguu ahaa, calansidaha nabiga, calinka nabigu buu sidi jiray oo qaadi jiray, saasuu mashhuur ku ahaa. Araada wuxuu doonay alxaja, xaj buu doonay. Farajala ay saraxa shacra ra'sihi, madaxiisuu shanleeyey. Hadda maqsuudka xadiidkan laga leeyahay waxaa weeyaan inuu ahaa saaxiba liwaa'i rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, calansidaha calanka nabiga buu ahaa, uu qaadi jiro oo sidii jiray. Intaas buu hadda Imaamu Albukhaari u keenay, ilaa waxaan ku jirnaa baabka ah liwaa'a nabiyi sala allahu alay wasalam, inuu nabigu calan lahaa oo ninkaa la yidhahdo Qays ibnu Sacdin ibni Mucaad uu qaadi jiray un baan ka fahamnay. Wuxuu ku daray araada alxaja farajala, xaj buu doonayoo wuu shanlaystay. Masaladaas waa masalada xajka ku tacalluqda. Qofku haddii uu xarmado oo xaj uu xarmado, shanlada maya, ma shanlaysanayo. Sababto ay tahay hadduu shanlaysto timihii baa gogo'aya. Timaha in la gooyo haddii aada hilmaan iyo aqoon darri, jahli maarata, ogaan la'aan, aqoon darro iyo ogaan la'aan hadday tahay, aqoon darro uunan cilmigeeda garanayn oo jaahil ka yahay, iyo ogaan la'aan uunan xusuusnayn oo uu muxuu aha uu hilmaansan yahay, waa loo cafinaya. Laakiin ulakac inuu u shanleeyo lama ogola. Hadda marka halkan wuxuu yidhi araada alxaja farajala ay saraxa shacra ra'sihi, madaxiisuu shanleeyey. Marka shanladani waa intuunan xarman. Qofku markuu xajka doono, inta uunan xarman waa maydhanayaa, waa barafuunsanayaa, timihiisuu shanlaynayaa, cidiyuhu iska jarayaa, wixii uu u baahan doono inuu zuuliyo dhan buu iska nadiifinaya. Markuu xarmado wixii ka dambeeya, tima la shanleeyo iyo baraafuun la isticmaalahay ma jirayo. Marka markan uu shanlaysanayaahi waa qabla an yuxrima, intuunan xarman weeye, laakiin yuriidu an yuxrima, inuu xarmaduu doonaya. Isla markii uu mayrtay oo shanlaystay oo baraafuunsadana hore ku xarmaday. Marka taas waxay daliil u tahay shanlaysiga iyo baraafuunka la isticmaalayo qabla alixraam, intuuna qofku xarman, inayna dhib lahayn, dhib ma laha. Nacam. Laakiin hadda Imaam Albukhaari munaasabaduu xadiidka u soo arooriyey baabkaani waa lafdiga uu leeyahay wa kaana saaxiba liwaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Yaziid ibnu Abi Cubaydin can Salamata bni Alakwac radia allahu canhu qaal: kana Caliyun radia allahu canhu takhallafa can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam fi Khaybara, wa kana bihi ramadun, faqaala: ana atakhallafu can rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam? Fakharaja Caliyun falaxiqa biاnnabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Falama kana masaa'u alleylati alatii fataxaha fii sabaaxiha, faqaala rasuulu allah sala allahu calayhi wasalam: la ucطiyanna alraayata, aw qaala laya'khudanna gadan rajulu yuxibuhu allahu warasuuluhu, aw qaala yuxibu allaha warasuulahu, yaftaxu allahu calayh, faida naxnu bicaliyin wma narjuuhu. Faqaaluu: hada Caliyun. Faacطaahu rasuulu allah sala allahu calayhi wasalama, fafataxa allahu calayh. Yaziid ibnu Abi Cubayd mawla Salamata bni Alakwac, can Salamata bni Alakwac, waa mawlihiisii buu ka warin, radia allahu canhu, qaala: kaana Caliyun radia allahu canhu, Cali baa wuxuu ahaa, radia allahu tacaala canhu, wa Caliy bni Abi Taalib, takhallafa.
Mid hadhay can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ayuu ka hadhay, fii Khaybara, ay fii ghaswati Khaybar, duulaankii Khaybar buu nabiga ka hadhayoo Madiine ayuu ku haray. Marka iskama uu harini, limaradan kaana bihi, limaradin kaana bihi, jiro haysay awgeed buu u haray. Jiradu sidaan bay ahayd: wa kaana bihi ramadun, cudurka ramadka la yidhaahdo oo indhaha ku dhaco, aan cudurka inagu daaf ka dhahno wey, cudurkaas ayaa ku dhacay oo indhaha xanuunayey. Markii nabigii baxay ka bacdii ayay aad ula cuslaatay rasuulkii Ilaahay oo baxay inuu ka hadho, rasuulkii Ilaahay oo baxay inuu ka hadho baa la cuslaatay. Faqaala, wuxuu yidhi oo naftiisa u yidhi: ana atakhallafu can rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, ma nabigii baan ka hadhayaa? Wuu iscanaantay. Ma nabigii baan ka hadhayaa, yacni liajli ramad, ramad yar oo daaf ah, ma yara runtii, oo hadduu qofku uu ku cusub yahay, qofkii waxbaba uma jeedaba, waxnamaba qaban karaba, laakiin isagu wax yar buu ka dhiganayaa. Ma nabigii baan ka hadhayaa oo daaf awgii uga hadhayaa? Fakharaja Caliyun, Cali waa baxay marka, keligii isagoo ah buu ka daba rartay nabigii sala allahu calayhi wasalama. Falaxiqa binnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigii buu ka daba tegey, ima fii ahnaa'i ariiq wa ima fii Khaybar. Inta nabigu uu dariiqa sii socdo buu ka daba tegey ama Khaybar buu uga daba yimi. Miday noqotaba, dadku ma wada ogeyn inuu hadhay, waa la ogaa, laakiin inuu joogo oo yimid oo nabiga ka daba yimid lama ogeyn. Falama kaana masaau alleylati allatii fataxahaa fii sabaaxiha, markii falamaa kaana markuu ahaaday masaau lleyla, hamiinkii ximinkiisii hore, galabni ximinka hore, ximinka hore hamiinka masaana waa la yidhaahdaa, qaybta hore oo hamiinka fiidka hore ah. Falamaa kaana masaau lleyla, hamiinkii galabteedii, allatii fataxahaa fii sabaaxihaa, hamiinkii uu nabigu subaxeedii uu Khaybar furay oo gacanta uu ku qabtay, hamiinnimadii fiidkii hore markuu ahaaday, faqaala rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: la uctiyanna araaya, raayadan, yacni waa calanka, waa calanka, raayadan waan siinayaa. Liwaana waa la yidhaahdaa, raayana waa la yidhaahdaa. Nacam. Aw qaala laya'khudanna, wuu qaadan oo wuu qaadan, wallaahiya wuu qaadan, hadan, berri raayadan waxaa qaadan, rajulun, nin, yuxibuhu allahu warasuuluhu, Alle iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin. Aw qaala, ama nebigu wuxuu yidhi, yuxibu allaha warasuulahu, Alle iyo rasuulkiisa jecel. Nacam, qofkii Ilaah iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuulkiisuna waa jecel yihiin, laa shak. Yaftaxu allaahu, Ilaahay uu furo, calayhi ay biyadayhi, isaga gacmihiisa Ilaahay uu ku furo, Khaybar uu ku furo. Marka waagu markuu baryaa nin walbaa sugayey cidda uu nabigu siin doono. Faidaa waaba, faidaa naxnu, waaba inagoo, bicaliyin, Cali ah, yacni qad xadar, Cali baa soo xaadiray. Dadkuna ma malaynaynin inuu maqan yahay bay moodayeen. Wamaa narjuuhu, mana aynaan rajaynayn imaanshihiisa, sababto ay tahay jiray uga soo tageen, bal weli wuu jiranaa oo hore waatuu inoo soo martay inuu nabigu dadka inta fiiriyo uu yidhi: ayna Caliy? Markaa baa la yidhi: Waa xanuunsan yahayoo indhuhu ka sheeganaya. Markaabuu nabigu fariinu dirayo hala keeno. Markii loo keenay baa nabigu ku tufay, waaba biskoodayba, isagoon xanuunbahayn oo kale buu noqday. Fa qaaluu, markaabay waxay yidhahdeen markii la keenay: hada Caliyun, Cali waa kan. Fa actaahu rasuulu ullah sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa siiyey calankii iyo raayadii hogaaminta. Fafataxa allahu calayh, markaabaa Ilaahay ku furay, biyadayhi, Khaybar buu ku furay. Ciidamada xataa naftooda saraakiisha ugu sarsaraysa hadba martabaday joogaan baa lagu magacaabaa.
Qolo waxaa jira la yidhahda liwaa, waa generaalkoo kale. Liwaa yacni qayb dhan oo ciidan ah ayuu hogaamiya oo aada iyo aada u tiro badan. Marka oo alwi, marka ciidamada markii la kala qayqaybiya waxaa la alwiya, alwiya loo qaybiya. Qaybtan liwaa baa wata, qaybtan liwaa baa wata, qaybtan liwaa baa wata. Marka waa meeshaan inagu ka nidhaahno af Soomaaliga sarreeye guuto oo kale baan filayaa inay tahay liwaa, sarreeye guutahaas inuu yahaan u malaynaya. Raa'id baa jira. Raa'idku waa markuu garoonta iyo gaashaanka qaato, bardu ciidan gooniya oo cadad gooniya leh ayuu isaguna xukumaa oo xukunkiisa soo hoosgala uu hogaamiyaa. Marka alfaadan baa laga qaadqaatay carabiga ahaan, laakiin annaga waa af Soomaaliyeynay, waa af Soomaaliyeynay. Markii af carabiga la aado, liwaa iyo raa'id iyo wax la mid ah, naqiib, magacyadaasay leeyihiin oo kulluhaa axaadiista ay timid. Nuqabaa, naqiibku waa midka annagu sida xidiglahaanu kabtankaanu dhahno wey, soo maaragti? Marka waa xadidan yahay intuu maaragtay uu madaxda ka yahay, sooma in xadidan weeye. Qofka marka intaasoo kale mas-uulka ka ah, majmuuca mas-uulka ka ah baa la yidhahdaa naqiib. Nuqabaa nabigu waa samayn jiray, ayagoon ciidan ahayn ayuu magacyadaa samayn jiray, oo ninka qowmkiisa iyo reerkiisa isagu wakiilka ka ee horjoogaha ah, oo nabigu qowmkiisa axwaashooda uu kala xiriiraa naqiib la dhihi jiray. Marka magacyadaasaa laga soo qaadqaatay, waana magacyo asalkeedu ay ciidanka ka timid iyo hoggaankiisa. Naaficun ibnu Jubayr. Marka xadiidkan meesha uu ka daliishanayo, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu siiyey Cali alraaya, oo calankii hoggaanka uu hogaaminayay inuu ciidankaa hogaamiyo, dagaalna geliyo, magaalada la yidhaahdo Khaybarna uu gacanta ku dhigo. Waana sidii nabigu rajaynayey way dhacday oo Cali baa gacanta ku dhigay radia allahu tacaala canhu. Waliajli dalika culimmadu waxay yidhaahdaan qofka madaxdaahi cidda uu ciidanka u dhiibayo waa inay sifaad badan leedahay. Horta marka ugu horeysa waa in uu yahay qof ikhlaaskiisa iyo waxa Ilaahay iyo rasuulkiisu jecel yihiin jecel, ee doonaya iclaa'a kalimati illaah. Qof doonaya waa inuu ahaado niyadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo daacadnimadiisa lagu kalsoon yahay. Hadda maanta waxaa ka dhacdaa adduunka, waxaa ka dhacda nin dhan oo ciidamo laga yaabo waddan dhan inuu xukumo inuu jaasuus u yahay cadowgooda kale. Marka taa waa inuunan ahayn daacadnimadiisa iyo ikhlaaskiisa iyo jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa uu jecel yahay iyo diinka inuu kor yeelo qof lagu yaqaano. Liannahu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama: la ucطiyanna araayata gadan rajulu yuxibuhu allahu warasuuluhu. Ilaah iyo rasuulkiisu waxay ku jecel yihiin waa maxay? Waa ikhlaaska iyo taacada iyo daacadnimada. Midda kale labaad waa inuu yahay qof shakhsiya qawiya leh, qof shakhsiya qawiya iyo shajaaco iyo iqdaam leh. Waa inuu noqdaa qof xeeladaha dagaalka aada u yaqaan. Waa inuu noqdaa qof hogaamin leh. Qof aan hogaamin lahayn baa jira, soo ma? Oo hoggaankiisu daciif yahay, uu dabacsan yahay. Qof go'aan leh oo go'aan ka qaadan kara. Bardu ciidamadiisa wuu la tashanayaa marka hore uu dagaalka gelayo, waa lala tashadaa ciidamada. Haye, maxaan samaynaa, maxaan samaynaa? Ragga weliba khibrada leh. Markii waxaa weeyaan uu la tashado, wixii ka dambeeyana dee waxaa weeyaan go'aankiisuu qaadanayaa, go'aankana waa gelaya, si kasta u qaraar yahay waa gelaya. Marka qof sidaas ah waa inuu noqdaa, marka oo loo doorto, weliba ciidamada loo doorto. Ayib, Naafic ibnu Jubayr qaala: samictu Alcabaas yaquulu lizubayr radia allahu canhuma: haahuna amaraka annabiyu sala allahu calayhi wasalama an tarkuz araaya. Nacam, Naafic ibnu Jubayr qaala, wuxuu yidhi Naafic ibnu Jubayr ibnu Mucim, Naafic ibnu Jubayr ibnu Mucim, Jubayr ibnu Mutcim waa ninkii nabigu sala allahu calayhi waalih wasalama markuu inta Maka ka baxay Daa'if u aaday fii awali lbictha, bicadiisii awaa'ilkeedii uu nabigu Daa'if aaday oo reer Daa'if ay nabiga soo xumeeyeen salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, Makana uunan geli karin ee dhib badan uu kala kulmayo, ayaa nabigu wuxuu u fariin diray Ninkan la yidhahda Jubayr ibnu Mucim. Jubayr ibnu Mudcim baa soo geliyey nabiga sala allahu calayh waalih wasalama, Maka soo geliyey bijiwaarihi. Waliajli dalika maata fi ljaahiliya, intuunan islaamin. Marka maalintii Beder oo in badan oo Quraysh ka midihi ay gacanta muslimiinta galeen iyagoo nooloo asra ah, oo weliba nabiga adeerkiis Cabaas ibni Cabdilmuddalib uu ku jiro, oo Caqiil ibni Abi Taalib ay nabiga ilma adeer yihiin uu ku jiro, oo uu ku jiro nabiga gabadhiisii nin qabay inkastuu soo islaamay, gadaal ka soo islaamay, intaa oo dhani ay ku jiraan, ayaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hadduu maanta noolaan lahaa Jubayr ibnu Mudcim ee kuwaan nacasiyada ah, natna ibuu nabigu ka cabiray, nacasiyadan qurunka ah oo maanta igala hadli lahaa, waa u sii dayn lahaa, ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Amaalgud uu nabigu u amaalgudayo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka waa wiilkiisii Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim oo soo islaamay. Qaala wuxuu yidhi: samictu alcabaasa, Cabaas baan maqlay, Alcabaas ibnu Cabdilmuddalib, waa soo islaamay Cabaasna, oo yaquulu odhanayo lizubayr bni Alcawaam. Yani Cabaas Zubayr ibn Al-Cawaam abti buu u yahay, walaashii baa dhashay, walaashiis ina Cabdilmuddalib baa dhashay Zubayr ibn Al-Cawaam. Yaquulu lizubayr, Zubayr u yidhi, radia allahu canhuma, labadoodaba Ilaahay ka raadi noqdee, Zubayr iyo Alcabaas ba labadooduba waa laba saxaabi, ayuu wuxuu ku yidhi: haahunaa, halkan miyuu amaraka ku amray annabiyu sala allahu calayhi wasalama an tarkusa araaya, inaad calanka ku mudid? Meesha uu sheegayahay waa meel la yidhahda Xajuun oo u dhow Kacbaday u dhowdaa, waa Maka dhexdeeda. Taqriiban waxay u jirtaa Xajuun meesha darafkeeda waxay u jirtaa Kacbada, hadday ugu badato 1 kilomitr iyo bar ama way ka yar tahay. Xajuun baa la yidhahdaa. Marka meeshaas ayuu Zubayr baa calanka waday yowma fatxi Maka, maalintii fatxu Maka Zubayr baa siday. Marka nabigu wuxuu amray meesha inuu ku mudo uuna dhaafin, oo markii carrada oon la islaaxiyey ciidanku isugu yimaadaan, ila meesha calanku yaallo unbaa la isugu iman oo qaa'idkii uu joogaa. Marka halkaasbuu marka ayuu ku muday. Marka Cabaas baa Zubayr weydiinaya: haahunaa, ma halkan ayuu amaraka ku amray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, an tarkuza araaya, inaad calanka ku muddo? Waa su-aal. Jawaabtu marka meesha ku jirta waa nacam, ilaa Zubayr meelaanu nabigu amrin ma ku mudeen, kuma mudayo. Maqsuudka marka Imaam Albukhaari uu ka leeyahay ma bannaan tahay meeshan in lagu mudo iyo midna ma ahe, in raaya jirtay, calan in la siday oo Zubayr siday oo nabigu amray sala allahu calayhi wasalama in meesha Xajuun lagu mudo. Baabu qowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa sala allahu calayhi wasalama uu yidhi: nusirtu, waxaa la iigu gargaaray oo cadowgayga la iiga gargaaray, birucbi ay bilkhawf, cabsi iyo argagax, masiirata shahrin ay masaafata shahrin, yacni hal bil intii loo socdo masaafadaas baa cadowga argagax iyo naxdin lagu tuuraya. Marka inta bil loo soo socdo oo muslimiintu u soo socdaan, naxdinta iyo argagaxa iyo khowfkaabaaba xooggoodii baabi'inaysa. Marka waa wax Ilaahay nabiga ku gooni yeelay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Iyo wa qowli illaahi caza wajalla, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu arucba bima ashrakuu billah. Sanulqii, waan ku ridi doonaa, fii quluubi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay qalbiyadooda, alrucba, Argagax iyo cabsi, bima ashrakuu billaah, ay bisababi maa ashrakuu billaahi, Rabbi tabaaraka wa tacaala u shariig yeelidii ay u shariig yeeleen baa waxaa weeyaan maaragta qalbigooda lagu ridayaa. Ficlan wayna dhacday, maaragta, oo hadda nimankii reer Bani Qurayda oon sheegaynay, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqadafa fii quluubihim alrucba. Ilaahay qalbigooda wuxuu ku riday, muxuu ahaa, cabsiya argagax. Banu Nadiir bay ahaayeen kuwaas, nacam, baa Ilaahay ku riday iyo kulligoodoo idilba. Mar ay isi soo bahaysteen mushrikiintu oo ay ku soo duuleen muslimiinta, weliba fii cuqri daarihim, Madiinay ugu yimaadeen, waa ghaswat Laxzaab. Dagaal ma dhicin, Ilaahay baa cabsi ku riday, markaabay iska carareen. Oo midda aayaddu ay ka hadlayso, sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu alrucba bima ashrakuu biاllah. Waliajli dalika mufasiriintu waxay yidhaahdeen, waa aayaddu waxay ka hadlaysaa maa qadafa Allahu fii quluubihim min alkhawfi yowma alaxzaab, maalintii Axzaab cabsidii iyo argagixii Ilaahay qalbigooda uu ku riday ilaa ay ka tageen dagaalkii oo ay laabteen min hayri sabab, sabab kale ma jirin, guulna lama laaban, ayagana inta lala diriray lama jebin, Ilaahay baa cabsi ku riday, waa carareen. Marka waa iska carareen, maaragta, carar unbay oon carareen. Marka nabiga Ilaahay subxaana wa tacaala taa ku gooni yeelay. Qaalahu, waxaa sidaa yidhi oo lafdiga ah nusirtu birucbi, Jaabirun, Jaabir baa yidhi, can inabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabiguuna ka wariyey. Wuxuu ishaarayaa xadiis aan filayo inuu na soo maray, inuu noo yimaadana weliba kitaabu tayamum buu nagu soo maran marinaya, kitaabu tayamum, oo nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii. Waxaa la isiiyey shan shay oo ambiyadii iga horraysay aan la siin oo nabiga lagu gooni yeelay. Wuxuu ka bilaabay nabigu inuu yidhi: nusirtu birucbi masiirata shahrin. Waxaa Ilaahay iigu gargaaray argagaxgelin iyo cabsigelin cadowgayga la cabsigeliyo markaan u jiro masaafata shahrin. Maaragta, waxaa ka mid ahayd wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuraa. Dhulkiina waxaa la iiga yeelay meel lagu tukado iyo dahaaro lagu dahaaro qaato. Ummadihii hore keliya waxaa uun lagu tukan karay meel salaad loogu talagalay, laakiin muslimiinta dhulka Ilaahay meel allaala meeshay salaaddu ku qabatay ku tukanayaan. Waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala ummatu Muxamed uu ku gooni yeelay bisababi nabiyihim. Ummadihii hore hadday biyo waayaan oo waxay ku dahaaro qaata waayaan ma tukan jirin. Biyaha waxaan biyo ahayn kuma dahaaro qaadan jirin. Annagu haddaan biyo weyno ciidan ku weysaysanaynaa, soo ma? Waa gabgabaysanaynaa, gabaysigii iyo tayamumkii taabaa ka mid ahayd, maaragta. Marka shan shay oo sida waxaa ka mid ahaa, ambiyadii hore nabi kasta iyo rasuul kasta ay qoomkiisa keliya laga soo bixi jiray oo loo diri jiray, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalama ila thaqalayn baa loo diray, bini aadamka bashariyadoo dhan iyo weliba jinniga unbaa loo diray. Ummadihii hore iyo ambiyadii hore haniimadu xalaal uma ahayn, ummadda muslimiinta waa loo xalaaleeyey, sooma? Umuurahaas xadiidkaa marka waxaa ku jiray nusirtu birucbi masiirata shahrin. Maadaamuu xadiidkuna soo maray ayuu ishaaray. Marka qaalahu Jaabir, xadiidku xadiidu Jaabir buu ahaa. Jaabir baa yidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalama, xaal uu nabiga ka warinayo lafdigan nusirtu birucbi masiirata shahrin. Nacam. Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: bucithtu bijawaamici alkalim wanusirtu biاlrucbi, fabayna ana naa'imun utiitu bimafaatiixi khazaa'ini alardi fawudicat fii yadii. Qaala Abu Hurayra: waqad dahaba rasuulu allah Sala allahu calayhi wasalama wa antum tantafiluunaha. Saciid Ibnu Lmusayib, taabicigii jaliilka ah ee cadiimka ee faqiiha ah, oo weliba min kibaari taabiciin ka mid ahaa. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayre wuxuu ka wariyey ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qaala inuu yidhi: bucithtu, waa la isoo bixiyey, bijawaamici alkelim, kelimo jaamica ah ayaa la ila soo bixiyey. Wa nusirtu, waa la ii gargaadhayoo cadowgaygaa la iiga gargaadhay, birucbi, argagax iyo cabsigelin. Fa baynaa waqti ana anigu naa'imun aan hurdayo, utiitu, waxaa la i siiyey, bimafaatiixi khasaa'ini alardi, dhulka khasaa'intiisii iyo khayraadkiisii mafaatiixdiisiibaa la i siiyey. Fa wudicat, waxaa la dejiyey oo la ii saaray, fii yaddii, gacantaa la ii saaray. Mafaatiixdii khasaa'in alardi baa gacanta la ii geliyey. Qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi: waqad dahaba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wallaahiya waxaa dhab ah rasuulkii Ilaahay inuu tegey, wa antum adinkuna tantafiluunaha, khasaa'inu ardigii mafaatiixdeeda nabiga loo la siiyo gacanta loo geliyey, adinka unbaa la soo baxaya. Sidaa buu Abu Hurayra ku ayuu yidhi radia allahu tacaala canhu. Xadiidkan saddex macno buu ka hadlay. Macaanida macnaha koowaadi, nabiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay wuxuu siiyo ku arsuqay wax la yidhahdo jawaamicu lkelim. Jawaamicu lkelim waa kelimo gaaban oo alfaadeedu gaaban tahay, laakiin macaani aad u ballaadhan ayay wadataa. Waxaa ka mid ah hadal nabigu uu ku yidhi ninka la yidhaahdo Cabdillaahi bni Cabbaas oo wiil yar ahaa baa nabigu wuxuu ku yidhi: war wiilow, kelimaad baan ku barayaa, kelimaad Ilaahay kugu anfaco. Kelimaadkii marka wuxuu nabigu ka bilaabay: ixfad illaaha yaxfadka. Ilaahay xafid, wuu ka xafidaya, diinkao dhanaa ku idil. Yani kelimadaas keliya waa laba kelimo, ixfad illaah intaa keliya, ixfad illaah bas, diinkao dhanaa ku idil. Iyo diinka qofkii la yimaada jazihiisu wuxuu yahay oo ah xifdullah, xifdullaahi iyaah. Marka Rabbi xifdi noogama baahna ee waxaa loo dan leeyahay waa maxay? Waa xifdu xuquuqi illaahi wa xuduudihi. Xuquuqdii Ilaahayna inaad dhowrtid oo ilaalisidood xafidid, xuduuddiisana aad xafidid. Xuquuqdu waa cibaadaadka Rabbi, ilaa xuquuq baa nala ku leeyahay, sooma? Qofka xuquuqda lagu leeyahay xaqa ugu reeyana waa xaqullah. Nabiguna wuxuu ku fasiray an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. Idan cibaadaadkii Ilaahay noo abuuro, Ilaahay la caabudo, waa xuquuqdiisii inaan xafidno. Xuduudduna waa sharaa'icdii, waa sharcigii diinka, hadduu axkaam leeyahay iyo hadduu aadaab leeyahay iyo hadduu akhlaaq, wixii oo idil. Xuduuddii wax nala amray oo naloo fasaxo, naloo idnay, iyo wax naloo diidoo nala ka nahiyey unbay u qaybsamaan, soo ma? Sharciga iyo diinkuna waa intaa ama weeye. Sharciga iyo diinkuna waa intaa, axkaamtii iyo akhlaaqdii iyo aadaabtii oo isku wada jira oo amar iyo nahyiba leh, amar iyo nahyiba leh. Lafdigaa keliya buu nabigu ku koobay, ixfad illaah, waa min jawaamici alkelim. Nin baa nabiga u yimi sala allahu calayhi waaalih wasalama, markaasuu wuxuu weydiiyey: yaa rasuula Allah, waxaad ii sheegtaa kelimo i anfacdo oo adiga cid kaa dambeeya aanan weydiinaynin. Nebigu wuxuu ku jawaabay: qul aamantu billaah uma istaqim. Waxaad tidhahdaa aamantu billaah, dabadeedna toosnow oo diinka Ilaahay ku toosnow. Waa diinkii oo dhan, soo ma aragti? Marka waxyaalaha nabiga gooni loo siiyey ayay ka mid ahayd. Maalan, waxyaalaha noo bannaan iyo waxa aan noo bannaanayn qaacide aan ku garanno ayuu Xasan ibn Cali ibni Abi Taalib nabigu u yidhi: dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Ma rabtaa khayr iyo shar si aad u kala ogaato?
Wixii xalaalnimadooda ku shaki geliyo isaga tag, waa waracii. Waxaan xalaalnimadooda ku shaki gelinaynin aad ayadaa badane maaragta. Waxaa kaleetoo ka mid ah albiru matma'ana ilayhi nafsu, albiru matma'ana ilayhi nafsu. Birigu waa waxay naftu ku xasisho, wanaagga naftu waxay ku degto oodan ka baqaynin in lagugu arko iyo inaan lagugu arag, soo ma? Wahaakada. Idan nabiga marka sala allahu alayh wasalam waxyaalaha ilahay ku gooni yeelay taabaa ka mida bucithtu bijawaamici alkalim, kelimaad gaaban oo lafdigoodu gaaban yahay laakiin macaanida ay xambaarsan yihiin ay ballaaran tahay oo waasic tahay ayaa la isiiyey. Waa fadlu llahi tabaaraka wa tacaala. Oo waxaa laga yaabaa hal kelimo oo gaaban inay wax weyn noogu taallo oo diinkii oo dhan ay noo ururisay. Nacam. Wuxuu kaloo nabigu yidhi wanusirtu birucbi, waxaa la iigu gargaaray argagaxgelin iyo cabsigelin cadowgayga baa Ilaahay iigu gargaaray. Intaanba dagaalba la bilaabin oon gacantaba la isi saarin ayaaba ruuxaba waxaa ka ridaya oo ka qaadaya cabsi. Qofkuna wadno unbuu ku dagaalamaa, geesinimo unbuu ku dagaalamaa. Qof cabsanayaahi waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa ma dagaalami karo, waxna iskama dhici karo. Wuxuu kaloo nabigu sheegay oo saddexaad, fabayna ana naa'imun utiitu bimafaatiixi khazaa'in alardi. Nabigu waa hurdayey, ru'yuu arkay. Ru'yaduna waxay ahayd dhulka, ilaa dhulka khayraad badan baa ku yaalla, khayraad badan baa yaalla oo dhex jiifa. Noloshayada adduunyo intaanu nool nahay dhulka lanoo dhex geliyey. Marka dhulka khasaa'intiisii baa furaheedii la ii dhiibay oo gacanta la ii saaray. Waa ru'yo weeye. Ru'yada ambiyaduna waa xaq, ru'yada ambiyaduna waa xaq. Sidaa buu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Marka nacam, culimmadu marka waxay ku fasireen hadalka nabigu uu leeyahay uutiitu bimafaatixi khazaa'ini alardi fawudicat fii yadii, wuxuu nabigu ka cabirayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wacdiga iyo yabooha uu Rabbi u yaboohay inuu ummaddiisa siin doono. Ile saxaabadii nabiga fii awali alamri nolosheeda xaaladooda nololoodu way hoosaysay, kabacdina muslimiintii Ilaahay khasaa'inul ardi buu u furay. Lababa waa lagu fasiray. Marka ummadaha gaalada ah oo aqniyada ahaa oo xoolaha badan haystay in Ilaahay muslimiinta ku sallidayo oo xoolahoodii iyo dhulalkoodii la wada wareegayaan, ay wada qaniyoobayaan, waana dhacday. Muluugtii maaragta Kisra iyo Qaysar waa laba boqor oo adduunku markaa u kala qaybsanaa oo Ilaahay uun adduunyo iyo maal ku maasheeyey, xoolahoodii muslimiinta dhaxlay, muslimiinta qaatay. Amaba waxyaalahan Ilaahay dhulka ku duugay baa ka midahoo Ilaahay ummadda muslimiinta u furi doono. Marka waa wacdi, laakiin waa imtixaani, ha la ogaado. Rabbi wuxuu nagu eegayaa ma ku shukrin doonnaa mise kuma shukrin doonno. Ninka la yidhahda Abu Hurayra xadiidkii markuu sheegay, qaala Abu Hurayra, Abu Hurayra wuxuu yidhi waqad dahaba rasuulu llah sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay waa tegey. Nacam, dahaba nacam ilaa liqaa'i rabbih, rabbigiisabaa u doortay adduunye wax uga khayr badanoo waa jannadii ah. Nabiguna waxba adduunyada kama qaadan, qaymana ugumaba fadhinba. Wixii gacantiisa soo gala oo adduunyo ah waa bixin jiray, wakhti yarna kuma gaari jirin. Wa antum adinku buu yidhi haddaad muslimiintii tihiin tantafiluunaha, adinkaa la soo baxaya. Ficlan waqtiga Abu Hurayra uu xadiidka sheegayana waqti Ilaahay muslimiinta uu u waasiciyey adduunyadii bay ahayd, adinka unbaa la soo baxaya. Idan marka khayraadkaas inuu wacdi Ilaahay u yaboohay uu yahay nabigiisa inuu ummaddiisa siinayo, saasuu ku fasiray Abu Hurayra qowlkiisa uu yidhi wa antum tantafiluunaha, adinkaa la soo baxaya.
Marka xadiidka waxaa ku jira wanusirtu birucbi. Baabkuna wuxuu ahaa baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam nusirtu birucbi masiirata shahrin. الزهري قال أخبرني عبيد الله ابن عبد الله أن ابن عباس رضي الله عنهما أخبره أن أبا سفيان أخبره أن هرقل أرسل إليه وهم بإيلياء، ثم دعا بكتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما فرغ من قراءة الكتاب كثر عنده الصخب فارتفعت الأصوات وأخرجنا، فقلت لأصحابي حين أخرجنا: لقد أمر أمر ابن أبي كبشة، إنه يخافه ملك بني الأصفر. الزهري وهو محمد بن مسلم قال أخبرني عبيد الله بن عبد الله هو ابن عتبة بن مسعود المسعودي أن ابن عباس رضي الله عنهما، عبد الله بن عباس ayaa akhbarahu u sheegay Cubayd Allah, isagana inuu u sheegay ana Abaa Sufyaana, Abu Sufyaan ibni Xarbin ayaa akhbarahu Ibn Cabaas u sheegay ana Hiraqla, Hiraqla oo maliki Ruum ahaa, Qaysar ahaa, arsala wuu diray, wuu u fariin diray ilayhi ay ilaa Abi Sufyaan iyo jamaacadiisa, wahum iyaguna biiliyaa, Iliyaa bay joogeen. Iliyaa baa loogu keenay. Iliyaa waa Qudus, boqorkaa joogay Qaysar. Marka iyagoo iyagu dhulka Shaam bay ahayde qayb ka jooga ayuu u fariin diray, waana la keenayoo Iliyaa baa loogu keenay, boqorka loogu keenay. Wuxuuna doonaya, xadiidku waana soo maray fii awali kitaabna waa nagu soo maray, mar dhowna waana soo maray. Marka waa kii su'aaladaha badan buu weydiiyey, lakiin hadda wuu soo gaabinayaa. Uma dacaa, markuu su'aaladihii u weydiiyey oo ninka la yidhahdo Abu Sufyaan uu su'aaladihii ka jawaabay, isaguna uu jawaabihiisii ka sii jawaabay, uma dacaa, wuxuu u yeeray bikitaabi rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, bikitaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam buu u yeeray, waa la akhriyey. Marka falamaa faraga min qiraa'ati alkitaab, kitaabka akhriskiisii markii la bogay, kahura waxaa batay cindahu isaga agtiisa assakhabu, qayladii baa badatay, fartafacat alaswaat, aswaadiina kor baa loo dhawaaqay, wa ukhrijnaa, waana nala bixiyey, meeshii baa nala ka bixiyey. Faqultu waxaan idhi liasxaabii, asxaabtayda waxaan u idhi, xiina ukhrijnaa, markii nala bixiyey ayaa waxaan u idhi, laqad amira, wallaahi ya waxaa dhab ah inuu weynaaday amru bni Abi Kabsha, ibnu Abi Kabsha amarkiisu waa weynaaday, yacni nabigu u jeedaa sala allahu calayhi waaalih wasalama. Inahu isaga yakhaafuhu maliku bani lasfar, Bani lasfar baaba ka baqaye, meligoodii baaba ka baqaye, nimankii Banulasfar, Banilasfar waa Ruum, Ruum oo dhan boqorkoodii yaa maanta ka baqaya. Maaragta sidaasaan ku iri. Waana maqsuudka xadiidka uu Imaam Albukhaari u soo arooriyey, sababto ay tahay baabka wuxuu ahaa nusirtu birucbi masiirata shahrin. Marka waxaa ka muuqata malikul asfar inuu nabiga aada uga baqayo, inuu nabiga ka baqayo. Masaafada Madiina iyo meesha maligu joogayna bil baa loo kala socdaa. Madiina oo nabigu joogo sala allahu calayhi wasalam iyo boqorkaani meesha uu joogo Iiliyaa ah waxaa u dhaxaysa masaafatu shahrin. Idan isagoo masaafatu shahrin u jira buu ka baqayaa, oo hadalkiisa waxaa ka mid ahaa sidaad ii sheegtay hadday sax tahay, fasayamliku mowdaca qadamaya haatayn, meeshaan hadda ku taaganahay isaga qabsan doona baa ka mid ah. Soo khoof maaha, soo cabsi maaha, masiiratu shahrin bayna u jirtaa. Nacam. Baabu xamli zaadi fi lghaswi wa qowli allahi tabaaraka wa tacaala watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa. Baabu xamli zaad, Zaadka in la qaato fi lghaswi, duulaanka. Duulaanka markaad duulayso waa loo sahay iyo zaad qaataa. Inta keliya ma ahee, safar aad safraysoo dhani waa loo sahay iyo zaad qaataa. Iyo wa qowli illaahi tacaala: watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa. Watazawaduu, zaad qaata, faina khayra azaadi, zaad midka ugu khayr badan, attaqwa, alla ka cabsi weeye. Aayaddan watazawaduu faina khayra azaadi attaqwa waa suuratu lbaqara. Aayado xajka ka hadlayay ayay ku dhex jirtay. Aayado xajka ka hadlayay ayay ku dhex jirtay. Culammadu marka waxay yidhaahdaan sababa nusuulkeedu waxay ahayd dad ayaa waxaa jiray aan zaad qaadan markay xajinayaan oo yidhaahdaan: naxnu mutawakiluuna cala Allah, Ilaahay baan tala saaranaynaa. Zaad la'aantii waxay kasabtay inay dadkii tuugmaystaan oo yidhahdaan: waa soo xajinnay, xaj baanu soo baxnay, waxba ma haysanno, sahaydii baa naga go'day. Amaba markuu rababa inuu xajiyo inuu dadka ku tuugmaysto yidhaahdo: inaan xajiyaan doonaya, ha laygu kaalmeeyo. Taasi sax maaha, taasi sax maaha, waa qalad. Idan sida saxda ahi birigahi waa maxay? Zaad aad wejigaaga uga ilaalisid tuugmaysi iyona dadka u gacmo hoorsato qaado. Zaadkuna safar kastuu qofku gelayo, ama xaj ha noqdo ama safar kale ha noqdo ama ha noqdo muxuu ahaa ghaswiye, muxuu ahaa in maaragtay uu zaad qaato waa lagama maarmaan. Watazawaduu. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddii wuxuu ku xiray: faina khayra azaadi attaqwa. Lababa waa lagu fasiray. Taqwada in lagu fasiro alitiqaa min su'aali innaas, dadka su'aashooda inaad ka dhowrsatid ood zaadkaad qaadatay aad uga dhowrsatid, taa waa lagu fasiray. Taqwadii alla ka cabsiga ahaayoo dhabta ahaa oo wixii Ilaahay raalli ka yahayna aad la timaadid, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna aad ka joogsatidna waa lagu fasiray. Taasina waa zaadka aakharo. Waxay markaana dareensiinaysaa safarada adduunka aan safarno markaan ku jirno, walaa budda inaad xusuusataa safar kale oon moognahay inuu jiro, waa safarka yaga ila alaakhira ah. Sida safarkaaga adduunya uu zaad ugu baahan yahay ayaa safarka aakharana zaad ugu baahan yahay. Safarka aakhara zaadkiisuna waa taqwa. Nacam. Waliajli dalika waxaa la yidhahdaa Imaamu Shaafici raximahu llahu tacaala had iyo jalaalo ul buu wadan jiray, ul buu wadan jiray. Qofka musaafirkaahina ul wuu qaataa, ul buu qaataa ama silax buu qaataa, oo wixii cadow ahoo ka hor yimaado naftiisa halis goysu isaga difaaco, sooma? Usha wuxuu u qaadan jiray in aan had iyo jeeraala ku xusuusto inaan musaafir ahay. Idan marka qofka muslimka ahi adduunyada inuu qalbiga iyo maanka geliyo inuu musaafir yahay, safarkuna dhirir badan yahay, inuu xusuusto. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta.